Sidaas darteed annagu ciidankii aan iskaashiga lahayn ee dariska ee Etoobiya way soo gaareen gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, waxayna ku sugan yihiin hadda degmada iyo nawaaxigeeda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago in ay soo korortay dhibaato dardar leh oo ay wadaan codowga argagixisada Al-Shabaab, oo ay ka wadaan xuduudaha dhaca gobollada Hiiraan, Bakool iyo Gedo. Haddaannu nahay gobolka Gedo mas-uuliyiinta ku sugan, culayskaasi wuuna saameeyey, waana dareennay dhaqdhaqaaqooda. Waxaana jiro in ay awood hor leh la soo baxeen cadowga, islamarkaasna ay doonayaan in ay dhibaateeyaan shacabka gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa ku dhaqan xuduudaha, oo ay ugu horrayso xuduudda aan la leenahay dalka dariska ee Etoobiya. Sidaas darteed dhibaatadii ka dhacday Bakool mid la mid ah ayay ka wadaan gobolka Gedo. Waxaana Soomaalidu ay ku mahmaahdaa: "Cadowgii bari ee jira gondahaaga ka filo." Annaga cadowga mar kaste waan la dagaalamaynay, waxaana kula dagaalamaynay awooddannada heerka ay dhan tahay, ayadoo aan kaalme ka heli jirnay dowladaha dariska ah, gaar ahaan dowladda Etoobiya oo mar kaste dadaal ku bixin jirtay in cadowgaas laga fogeeyo xuduudaha ay la wadaagto dalkooda. Maadaama dhibaatadii ay badatay, waxaa laga maarmaan noqotay cadowgii maadaama gudaha dalka dariska ee Etoobiya uu galay in iskaashi aan ka yeelanno annaga iyo dowladda dariska ee Etoobiya. Sidaas darteed waxaa jiro howlgallo wada jir ah oo amniga lagu xaqiijinayo oo ay wada fulin doonaan ciidamada dariska iyo kuwanaga, iyadoo cadowgaas si wada jir ah gacanta loo saari doono, laguna celin doono goobaha uu ka yimid, lagana sifayn doono aagaga xuduudda ku dhow iyo kuwa ka fogba. Sidaas darteed annagu ciidankii aan iskaashiga lahayn ee dariska ee Etoobiya way soo gaareen gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, waxayna ku sugan yihiin hadda degmada iyo nawaaxigeeda. Waxaana kula sugan goobaha ay joogaan ciidankanaga Soomaaliyeed. Waxaana dhowaan bilaaban doono howlgal ee lagu xaqiijinayo amniga xuduudaha, islamarkaasna cadowga dharbaaxo kulul lagu geysan doono. Howlgalkaasna wuu bilaabanayaa, wuuna bilowday. Waxaana u xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in cadowga ay u midoobaan, iskana dhiciyaan, islamarkaasna ay waxyaabaha kale ee siyaasadda ku silaysan ay dhinac iska dhigaan, sababtoo ah cadowgan darisna ma reebayo, dalkana ma reebayo, dunidoo dhan ayuuna khatar ku yahay. Sidaa darteed annagu haddaanu nahay reer Gedo, anigoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Gedo, waxaan maanta laga bilaabo bilaabi doonaa wada jir howlgal ah oo aanu iska kaashan doonno amniga annaga iyo ciidanka dowladda dariska ee Etoobiya, islamarkaasna noqon doono howlgal miro dhal ah laguna diirsado. Waana soo dhowaynaynaa in ay nala shaqeeyaan nagana kaalmeeyaan amniga dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay, sababtoo ah waa dowlad cudud leh, ciidan haysato, agab naga badan haysato. Annagu marka horeba dadaal waan wadnay amni, shaqadanadana way wanaagsanayd, laakiin waa sii laba jibaaraynaa insha Allahu. Cadowgana waa laga guulaysan doonaa. Aad baa u mahadsantihiin.